Laba guddi oo ka socda labada dhinac, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ka koobnaa 9 iyo 9 ayaa waxay soo saareen in dhulkii laysku haystay gacan ku-hayntoodii ay maanta ay ku wareejiyaan golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ee u soo igmatay inay halkaa xaliyaan. Golahan wasiirada oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnaha ka socda golaha wasiirada iyo ciidamada ammaanka deegaanadaas, gudoomiyaha maamulka Jalalaqsi iyo gudoomiyaha maamulka Ceelbaraf iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddigii labada dhinac.
Waxaan u taagannahay nabadeen labada beelood ee walaalaha Tooraa. Labadeenna meesha taaganna waxaa noola soo hormariyey in labadii guddi oo lasoo magacaabay qolo walba ay labadeenna naga dhigteen horjooge, inaan caddayno marka wixii heshiisahay oo annaga inaan gaarna la rabay inay nagu adkaatay, nagalana wareegay maamulka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaasha labada degmo intaba ay la wareegeen, annaguna aan ku wareejinnay annagoo isku waafaqsan labadeenna beelood.
Maanta halkan waxaa u taagannahay arrin maxayta ka dhexaysa laba beelood oo maxayta baryahana shaqaqooda ay taagneed, maantana gebagabadeedii layskugu yimid. Hadda waxaan taagannahay meeshii labada qabiil ay isku haysteen oo maxayta qolo walba ay meel ka sheeganaysay. Hadda ayadii ayaan taagannahay. Waxaana meesha iskugu yimid dhammaan wasiiradii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maxayta labadii guddoomiyaal ee maxayta degmooyinka iyo maxayta odayaasha dhaqanka labada dhinac, ayadoo maxayta labada qabiil ay soo kala wakiisheen maxayta sagaal qofood iyo sagaal qofood. Halkan waxaan ku joognaa sagaalkii iyo sagaalkii, 18kii qofood ayaan nahay. Meeshii markii laysla indhendhey, laysla fiiriyey, arrintii waxay qacanta u gashay nimanka la yidhaahdo labada wasiirada ka yimid dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ayagaan maxaytu ku wareejinay arrinkaas inay go'aan ka qaataan. Go'aankay maxaytu ku qaataan ay ku dhammeeyaanna maxayta labada beelood inay raalli ku wada noqdaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle.
Waxaan soo dhoweynayaa labada qaraabo, labada guddi, guddoomiyaashooda oo halkan ka hadlay oo nagu wareejiyey mas-uuliyaddii dhulkii khilaafku ka jiray oo u dhexeeya labada qaraabo. Aadan u soo dhoweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaah idankiis. Annagu waxaan u dhaaranay deegaankan, waxaan u dhaaranay dalkeenna, waxaan u dhaaranay dadkeenna. Idinkaa ka mid ah dalka aan u dhaaranay waa dalkeennii, waa Hirshabeelle, waa halka aan maanta joogno. Dadka aan u dhaaranay oo aan matelno oo dowladda ku matelno waa dadkeenna garbaha taagan, naga taagan. Waa ku mahadsantihiin inaad mas-uuliyadda noo dhiibteen. Wixii duduntaas ka dambeeya oo ilaa webiga intii dowladdu xal ay ka soo saarayso, sida maanta aan joogno ay tahay, qofka ka bedela amba wax ku soo kordhiya asigaa mas-uulka ah.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle.
Wasiirada, maamulada degmooyinka ee saraakiisha, akhyaarta dhaqanka ee beelaha iyo dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii waa maanta maalin ka wanaagsan maalmihii fariimaha faasidka la isu diri jiray, aad u qurux badan. Aan ku sugannahoon taagannahay yacnii hawdkii iyo meelihii dadku tabashada ka kala qabeen. Annaga yacnii meeshaan gacanteenna ku jirta, annagaana naloo dhiibay. Akhyaartii noo dhiibtana waa rajaynaynaa inay naga dhur sugaan intaan insha Allahu tacaala hawshaan fulinteeda ka samaynayno.
Dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan go'aansanay inaan maantooda nimaado goobtii muranka ka jiray. Waxaana la tusay dhulkii deegaankaas oo muranka ka jiray oo la isku mari waayey oo culays ka yimid. Aragti kadib iyo kormeer iyo dheindheyn iyo la tashi aan la samaynay, waxaan go'aansanay inaan labada qoloba walaayada kala wareegno. Waxay noo wakiisheen inay labadii qolo ayna siiyaan wakaalad, annagoo ah xukuumaddii dowladda Hirshabeelle, wafdigii golaha wasiirada ahay oo aan uga nimid.
Annagoo kaashanayna amniga iyo maamulada deegaanka, waxaan la wareegnay deegaankaas waxa ka jiro inaan Ilaahay ugu dhowaano oon si cadaalada aan ugu xaqsoorno xagga iyo xagga iyo rabitaankii bulshada iyo rabitaankii dhaqankaasu ay kala rabeen inaan go'aanka annago xaggeena uu soo maro. Annaguna waxaan samayn doonaa tilaab qolo walbana mataqaanaa ay ku qanacdo. Ilaaha laga helaa, dadka waa bilaadan, lama qanci karo. Wixii mataqaanaa nafii shaydaan ka sugnaado naga qaldaman raalliha laga ahaado, wixii noo saxmo oon ku guulaysanane Ilaahay khayr nagu siiyo. Islaax baynaas aan ka shaqaynaynay. Meeshaan markaan imaanaynay xaaladdu tashinku intaan waa ka badnaay, si kale loo buubuuninayay, wax kale laga dhigaya. Markaan maanta imaanane waxa meesha ka jira iyo deegaanka iyo dhulku siduu yahay, wax dadkaanu ku dhibtooda ma dhamo. Deegaan daaqa oo aan la deganayn, oon cidu deganayn, oo biyo aalin, oo aan beero ku aalin aan nimid. Isla markaasna kulley jihadii iyo wadajirkii iyo wada noolaashadii raalli la iskaga yahay, haddana xisaabtan iyo dhuldhul iyo dhul meesha yaaliin, annagoo ka turjumayno labada qolo iyo deegaankaas dadka degan dhalashana ka soo jeedno, waxaan go'aansanay in dhulkaan aan khasaare ka imaanin, waqtiga lagu jirona uuna mataqaanaa dhibaata ka dhicin, dagaalada lagu jiro iyo dib u xiraynta lagu jiro inay caqabad ku noqon. Waxaan rabnaa odayaasha adeeradeenna oo walaalaheenna oo nagu aqbalana waa mahadsantihiin, amniga noo garab taagan oo nagala shaqeynana waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaan sixi doonaa xisaabaadkiisa dhuleed. Dhulkaana maanta laga bilaabo waxaan rabnaa ciddii caqabade oo amarkaas iyo wadajirkaas iyo wada ogolaashahaas ka soo laabato oo labada dhinaca oo saameyn ku samayso caqabad oo murankeed ku keento, sabab waxay u noqonaysaa wixii mas-uuliyad darraa meesha ka dhaco.
Daafacaynaa, laaban mayno doonnay. Degmada Waaberi ee madaalayaasha ah ee odayaal iyo hooyooyin iyo gabdho iyo wiilalba leh. Runtii hadda markau lahay guddoomiyihiina muxuu ahay madaalayaasha, marka madaala haddaad aragteen madaalayaashaa dhalay duur kama imaan. Madaalayaasha hooyadood waa Maamo Culey. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kufrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Bintuuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba siday u yidhaahdeen. Waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay. Waa waddo halbowlyo ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xiraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen, kuwa baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan wardadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay.
Wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhiga u marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo Maamucoley iyo hooyooy gabdhaheeda inay albaabada garaacaan, albaabada inay garaacaan, dugsiyada ay tagaan, iskuulaadka ay tagaan, jaamacadaha ay tagaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhis $1 maxaad ku darsanee dadka in la yidhaahdo. Sidaasaan idinka rabnaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaayo, dadka soo gelaya waddooyinka ama marshabiyeedyaasha korkooda ganacsiga ka furanaayo, qoray ha ahaado, jiingad ha ahaato, dhuxul ha ahaato, wax lagu iibi karaa ma laha. Cid kastaba meesha munaasabka u ah ayay la raadsanaysaa haddii ilaah yidhaahdo. Reer Waaberi, reer Waaberi, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Degmadiinaana idinkugu imaan doonaa haddii ilaah yidhaahdo habeenkii baashaalka ee sheekada. Shahaadadiina waa ogsoontihiin, waa ogsoontihiin. Dadaalkiinna isku duubnidiinna waxay keentay inaad shahaadada uga horraysa aad qaadateen ayay keentay. Daaficayna, daaficayna, laba mayno doonnay. Waa mahadsantihiin. Nabaddu annagay gacmayna ku jirtaa. Nimanka maaragtay maxay aheeda garawayga loo bixiyey, idinkaa laydinka rabaa inaad guryaha ka soo saartiin ood amniga ka shaqaysiin, oo hay-adaha amniga ee booliiska inaad amniga kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Nadaafadda, shirkadda wasaara waaxda nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka inaad la shaqaysiinaa laydinka rabaa. Dowlad waatan gacmaha isqabsato, shacab iyo xukuumadba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.